Magacayga waa Mahad Cusmaan Beereed, mudanaha laga soo doortay deegaanka Jaaraajila oo ka tirsan Faafi. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inaan booqasho rasmi ku imaaday Jaaraajila oo deegaankeyga ana u kuurgalayo xanuunka COVID-19-ka ay ka bilaabmay caalamka oo dhan ka bilaabmay, iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo adeegii loo baahnaayo sida gloveska ama maska iyo wixii loo baahnaa iyo dadkaasi loo wacyigelin lahaa, iyo amarkii madaxweynaha uu fuliyey siday dadka u ayidi lahaayeen inaan wacyigelino dadka ayaan meeshan u imaanay. Baahi badan oo jirto dhulkana aan aragnay, indhaha waan ka qabsan lahanay. Danta maxay nagu qasbaysaa inaan baahidaas ayto dhulka ka jirta aan ka hadalno. Degaankii aan ka soo jeednay oo baahi badan oo xagga biyahana ka jirto, baahi badan oo xagga caafimaad ka jirto, baahi badan oo xagga waxbarasho ka jirto, baahi badan oo xagga jidad ka jirto, shaqo la'aan baan ka jirto, dowladdii countigana weli ay soo gaarinba ayna xaggoodaba u soo soconin ayaan rabaa maanta inaan meeshan ka caddeeyo. Maxaa nasiib darro countigana aad iskugu dayeyso inay aamusiiso dadweynaha cabanaya ee waxqabad la'aanta ka cabanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheega Cali Bunow inuu aamusiin karin reer Gaaris, inuu annagana aamusiin karin. Nidaamyaha qaabka daran ee uu ku dhaqmayo uu rabo inuu nagu aamusiyana inay suurtagelayn, unana cabsiin karin. Reer Gaaris way caban hayaan, waxqabad xumay ka caban hayaan, lamana aamusiin karo. Annagoo mas'uuliyiinta dhaal iyo habeen baan hadlaynaa, diyaar u noqo. Maxaan rabaa inuu ogaado in nala soo doortay, si asaga loo soo doortay, lasoo doortay asagoo siyaasad ku jirin baana siyaasad ku soo jiri jirna. Marka Cali Bunow siyaasad wax weyn kama aqaano, waa inuu dib iskugu noqdo, siyaasad horta wax ka soo bartaa. Siyaasadda dadweynaha markay cawdaan iyo mas'uuliyiinta cabtaan, ma aha in la isticmaalo shaqaale dowlad oo la dhaho meeshaas rabshad ka rida, meeshaa garuun la istaaga. Waxa waa jaahilnimo laga soo tegey. Marka duqan waxaan le iskaga fiirso waxyaalaha weyn ee jaahilnimada ah. Siyaasa wey waxan meesha markay dadka cabtaan waxaa la inaad soo booqato ood ogaato dhibka la sheegay maxaa ka jira, aad wax ka qabato. Deegaankan shaqaalana ma hayno, waxqabadna ma hayno, waana u darsanay dowladda hore nadiifay jirtay. Maasuq maasuqa jirana wax indhaha aan ka qabsan karna maha. Marka danta maxay nuu qadaan siyaasiyiinta maalin iyo habeenba inaan ka hadalno. Waan oga waad ka dhirfi, waan oga qaabab xun maxaa isku dayay inaadna caburiso, laakiin been iyo war baa sheegay, nama caburin kartid. Shaqaalahadana eebtooday helayin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii tallaabo ku habboon ba adiga shaqaalahada naga qaadi doonaa.
Magacayga waa Cabdilaahi Cumar Aadan, mudanaha laga soo doortay Burra, magaala madaxda Faafi Subcounty. Maanta waxaan ku suganahay Jaarajila. Deegaankan ayaa annagoo madaxdii Faafi laga soo doortay soo booqannay, taasoo ulijeedadeena ahayd inaan tolkeenna bal soo aragno, baahiyaha ay qabaan soo aragno, meelaha dhibaatada ka jirta soo aragno, wacyigelinna aan oogu darno COVID-19 kan ka jiro carrada. Inta badan sida runtii Soomaalida waxaad moodaa wax aan aad uga sii warqabin xanuunkan intuu gaarsiisan yahay. Marka booqashada aan meeshan ku sugannahay ayaan maanta halkan aan rabaa inaan ka jeediyo. Waxaa dhacday beryahan hore inaan ka hadalnay arrimo ka jireen deegaankeenna Faafi. Beryahan hore inaan ka hadalnay ama dadka soo tabiyeen oo idaacadaha ka hadleen baahiyaha ay qabaan, sidee ka mid a Dhiciso oo ka mid a Taqalka Warable, annagana aan ka sii horreynay. Waxaa nasiib darre ah inay aad uga xumaatay county governmentka uu Cali Bunow hogaaminayo ama shakhsigiisa uu noo soo diray odayaal qoysaska aan ka imaano annaga oo la leeyihiin uu leeyahay Cali ha iga aamusaano. Waxaa la yaab nagu noqotay hadalka aan ka hadlayno baahida deegaankeenna inay annaga nala yidhi aamusa ee ha hadlina. Arrintaa arrin la yaabay nagu noqotay. Saaka aroorti dhallinyaro baa Muheshimuwa Mahad xaafaddiisa Cusmaan Beereed yaa nin idaacadda Dubay baa wax ku gaaray oo gacanqaad loo geyste, kameeraagii lagala carare, dhallinyaro la soo dire oo loo soo diray inay maaragtay rabshad ee ka dhaliyaan, ayagoo laga baqahayo inay baahida deegaanka ka jirto la cilaamiyo. Marka waxaan leeyahay dowlad sideedaba waxaa waaye markii aad dadweynaha soo hadlo ama madaxda kale hadlaan inay dowladda soo dirto idaaraha ama departmentka sida Ministry of Water, Ministry of Health, Ministry of Environment, sidaasoo kale inay soo dirto governorha uu yidho war baahi baa meesha laga soo yeeriye, bal hala soo eego. Laakiin waxaa la yaab eh oo aniga hadda maanta aan ku yaabanahay inay buuq iyo xiisad iyo xamaasad la abuuro oo dad siyaasiyiin la isticmaalo iyo dhallinyaro ayagoo la leeyahay raggaa yuu hadlin. Nin walba wakhtigiisuu leeyahay, annaga wakhtigeenaan leenahay, dalkii aan ka imaanaan ka hadlaynaa. Waxaan baaqu dirayaa dadka la isticmaalayo.
War fursad baa haysataan inaa inigana ku soo istaagaan waqtiga markii la gaaro. Haddaa fursad haysataan inaa idaacadda tagtiina, hataa aad tiraan waxaan sheegayna waa been, hataa taas waa fursad baa haysataan. Laakiin carqabad iyo meelahaasa lacag lagu bixinayo, dhallinyaraa la didiri oo la gelini, waxay ila tahay waa nasiib darra. Annaga waxa meesha noola geeyey inaan ka sheegno baahida deegaanka, taa un baana sheegaynaa. Waxaan leeyahay COVID-19 kan dadka yaa laisku dhowaani baa la yidhahda, bersiye ma dhihi karno, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan dadka shaksi shaksi ee madaxda ee mas-uuliyiinta deegaanka ka eh inaan idaacadda aan horkeenno oo ayagana ay sidaasayto ay warkooda ku sheegaan. Marka waxaan leeyahay Mheshimiwa Cali Bunow baan baaqan gaar ugu diri. Annagaa kula dhalanay, annagaa kulala soo doortay, annagaa baarlamaanka ka shaqaynaa, deegaankana annagaa mathalnaa, tiirarkii ama waddooyinkii loo marayay woodhyaashayna annaga waaye. Arrintanayto aad ku dhex jirto oo maanta aad isticmaali hayso dhallinyaro kale inay ma aragtay iyo annagaa siyaasi ahaan laga abuuro woodhka, wartaa tolkay kala geyni. Maalintaan hadalnay maanta ma dhicin inaa hataa hal maalin magaalada ku sugneed inaad tiro warkaaleebal baahi baa sheegtayna maxaan ka qabannaa. Laakiin waxaan ku yaabanahay inaad isticmaali hayso arrimo aan loo joogin. Waxaan kaaga digaynaa walaalow, arrimayahan waxay noqon doonaan dhaqan lagu da'anayo. Adi naftaada yaa meelo qaar intaad tagtaa buuqa dhici doonaa, waana arrin xun. Dhallinyarada waxaan ooga digayaa arrimaha inaan ka fiirsanno oo madaxda nin walbo imaado. Xor baa tihiin, idaacadda iniga naftiina u yeeran kartaan, waa meel loogu talagalay. Markaan aniga intaan tago Burra ama Jaarajila ama Galmagaala ama meel walba laga soo hadlo, idinka naftiina idaacaddu yeerta, ka hadla, wixii la qabta sheega. Marka waxaan leeyahay warka aan ku soo koobi, cagajuglayn dadweynahaan u sheegnay horaan, geedka boqorkana waan ka sheegnay, laakiin cabsigelintaa ma dhacayso. Meeshan dawlad baa jirtaa, annagana rag baa nahay nala soo doorte. Waxaan baaqu dirayaa dadweynaha, ogaada inay naga soo food saartay carqabooyin nugula aamusiinayo. Dadkana waxaan leeyahay inay arrintaa ka soo hadlaan. Nin walbana qoys buu ka imaaday, qoysaskaan ka imaanaa arrinta way maqlayaan, waana u bandhigi doonaa odayaasha meel walba ay joogaan. Arrinta aan maanta u imaanay, wax intuu noo imaadana leeyahay wax qalad baa samaynaysiin ma laha, laakiin arrimahan dhexayaan baan oga digayaa dowladda inay ka fiirsato. Baahi badan baa jirtaa, biyo la'aan baa carrada ka jirtaa. Mheshimiwa Xasan Xalane maanta idil biyooluu raadinaya inuu maaragtay deegaankiisa meel biyo la'aan ku raadiyo. Isbitaalka Calinjuqur saakaan tagnay, maba furnaba. Marka intaa haddii la sheego waxaan u malayni dhibaato ma laha. Annagana reer Faafi waxaan nahay farto, waana isku duubannahay, meel walbana waan iskaga kaashanaynaa, hay'adaha waan u diraynaa baaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Magacaygu waa Xasan Cumar, MCA laga soo doortay Naanigi. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob koowaad waa xaaladda hadda jirto oo ay kowka ka taho arrintan COVID-19ka. Tan labaadna waa arrin baaqaan u dirayo countiga. Waxaan u malaynay maalmahan annaga mudanayaasha laga soo doortay Fafi constituency waan wareegaynay, annagoo og inaan la ogoleen kulan dadka laiskugu yeero, laiskugu imaado. Dowladda way mamnuucdan ognahay, sharciyaha jiraan. Waxay saa taho fasax baan ku jirnaa. Dadkii inta badan wacyigelin ma laha oo ma fahansano cudurraha jiraan iyo dhibka uu leeyahay. Marka waxay nagu qasabtay inaan baxno, bal at least aan tagno meelo qaar, aan dadka u sheegno waxa jiro, dhibaatooyinka say u jiraan. Waxaan u malayn wiig 2 wiig ka hor meelahaas waxaan wareegaynay, mar wardkaygaa la tage, mar waxaan tagnay Dhiciso. Shalay baan usoo baxnay inaan imaano Jaarajilo, ninka walaalka mahad aan soo raacnay. Inta imaan u soconnay iyo inaan ogaano xaaladda dadka ay ku nool yihiin iyo maxay tabanahayaan. Maxaa yeelay sidii waxaan u malaynay la sheegay, annaga bay dadkii na soo doorteen, annagana waa inaan sheegno wixii dhibaatooyin jiro, cabashadooda aan gudbinno. Waxaan kaloo rabaa dadweynaha inaan u sheego Gaarisa County oo dhan, khaasatan reer Naani ward ahaan aan u sheego, annaga waxeenna waa inaan gudbinno baahida jirto, waa inaan sheegno. Waxaa la rabaa inuu fuliyo executive-ka countiga, waa inay shaqada qabtaan. Waana sheegnaa runtii baahiyooyinka jiraan, waan gudbinaa. Biyaha hadda laga duray Taqal maalin hore arkayseen, aad u malayn dadka badan ay kala war socdaan, dhowr jeer baan sheegnay. Warable project ku hore laga qabtay Naanigoo dhahaan buu ku jiray, ilaa haddana weli lama dhammaystirmin. Marka baahida annaga waan sheegnaa, fulitaanka waxaa iskale countiga iskale, ayagaa rab shaqada inay qabtaan. Waxaa la yaab leh marka saakay annagoo joogno oo arrintii dadweynihii iyo shacabkii magaalada Calinjuqur joogno inay niman goons la soo diyaariyo na soo weeraraan. Xataa waxaan damacne Inaan weydiino, war fariista, maxaa dhibka jira, intay u socotiin, bal aan wada hadalnay, fariista hata. Marka waxaan sheegi oo dadweynaha Gaaris aan u sheegi, annaga waxaad noo soo dooratay inaan cabashadii gudbinno, laakiin waxaa nasiib darro ah haddii cabashadii markaa gudbiso. Maxaa yeele ani hadda meeshii maalin hore baahidii aan sheegnay oo meeshii taqalkii bihii aan sheegnay, niman baa tageen, waa la soo arkay. Beenna maaha, rur baa un sheegnay un. Wixii baahi oo wardkeenna ka jiran saasaan u sheegaynaa. Ninkii markaa shaki ka qabo ama u arkay inaan been sheegayno, ha tago, ha soo booqdo. Laakiin waxaa dhacday saaki nasiib darro dhallinyarta nagula soo diray, annagii damceenba hataa nolosheenna khatar inay geliyaan. Arrintaasna aad baa looga fiican yahaa. Waxaana dhihi, dhallinyaroy, yaa idinla isticmaalin, yaa idinkula gudbin, bridge ha noqonina, buunda ha noqonina. Mar walbo siyaasad ahaan inta idinla isticmaalo idinkula gudbo, aday wax kuu fiicneen, noloshaada u fiicneen, kan kuu isticmaalhayana u fiicneen. Tan labaad, countiga waxaan dhihi, dadkii way baahan yihiin, cudurraa jiraan, isbitaallihii, dispensaryyaasha oo dhan way xiran yihiin, biyo ma laha meelo qaara, dadkii waa la ooman yahay. Tolka dhex imaada, kaale wax u qabta, soo baxa. Wasaaradahan iska dhex fadhiyaan dee, wasiirihii oo dhan ama chief officer oo dhan Gaaris ka soo dhaqaaqaano, yaa wax u qaban raa dadkii? Hadda annagii hadalnana waxaa leeyahay, maxaad u hadlaysin, intee wax laga qaban? Marka waxaan leenahay, soo baxa countiga, tolka weyna dhex imaada, kaale shacabka wax u qabta. Intaas waa waxaan u sheegayno. Waadna mahadsantihin.
Magacayga waa Yuusuf Cumar Cabdi. Waxaan ahay mudan laga soo doortay golaha Galmagaala. Waxaan ku suganahay maanta Calinjuqur Jaarajila ka tirsan aan ku suganahay. Haddaan ahay MCA laga soo doortay deegaankaas oo ka tirsan Fafi Sub County, cabasho badan baan baryahan aan muujinaynay. Sababtaan u muujinayna waxaa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ratiga iyo ninka wada hoggaanka u dhexeeya. Hoggaanka ninka wada hadduu sii daya, ratiga uu dhumi. Ratiga hoggaan la'aan ma socon karo. Annaga iyo dadkana soo doortay Cali Bunow annaga u dhexeynaa. Dadka baahidooda annaga la inaan soo gudbinno, inaan Cali u sheegno. Calina baahida aan sheegna dadkiin u fil asaga laga doonayaa. Annaga lacagna meel kuma hayno, miisaaniyadna ma hayno, laakiin shaqada noo taal annaga ayaa waxay tahay inaan dadka u hadalno oo dadka baahidiisa aan sheegno oo sharciga aan gudbinno, sharci dejinta aan samayn annaga oo sharciga county ku dhaqan lahayd aan hagaajino. Annagana aan samayno marka aan la soconno xisaabta iyo dowladda Cali Bunow maamulkeedii, lacagtii soo gashay waddanka kor ka soo gashay, Nairobi ka imaatay ee county ku soo xarootay, qaabkii loola xiriir lahaa, qaabkii lacagta loogu dhaqanay iyo si loogu takarfalay lacagtii, qaabkii loo isticmaalay, inaan annaga Cali aan la xisaabtano annaga noo taallaa. Ma aha in annaga aan shaqadeena aan gafnay, ma aha. Hawshan aan haynay waxay ka mid tahay shaqadeena ay ka mid tahay. Waxaan aad u sheegnay oo aan marna ahayn labana ahayn inay subcountiga Faafi aan shaqo laga haynin. Shaqo inaan laga haynin baama sheegnay bataatan. Shaqooyinka laga hayana in ay tahay miisaaniyad ay gelisay Bangi Adduunka. Haddaan ka soo qaado wardkan Naanigi, biyogelin baa laga sameeyey. Maxaa ahayd laga sameeyey meel dhaha Rajabsi. World Bank shaqada Red Cross baa iska leh. Warable waxaa la sameeyey, biyaa la geliyey, World Bank baa shaqada iska leh. Wardkan muxuu ahaaye Calinjuqur wax shaqo loo qabta malaha, county ay samaysay oo complete ma laha. Wardkan ay dhahaan Fafi ward xitaa musqul county ma laha. Laba ceel baa laga duray, labada ceelna waxaa ka durtay Islamic Relief baa ka durtay. Galmagaalana sidoo kale waay. Inteeda xataa mid iyo labada la qabtana waa qabya, wax dhammaystira ma aha. Haddana waqtiga wuu dhammaaday. Marka waxyaalaha aan ka hadlayn annaga waxaa weeyaan shaqadii loo soo diray county government Garissa ma qabanayso. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, maanta arrin foolxuma ka dhacday Jaarajila. Waxayna ka dhacday khaasatan guriga Mahad Cusmaan Bereda ka dhacday. Bersana ma aheen, fagaar la isku soo baxana ma aheen. Gurigiisaan fadhinay, salaadii quraacaan fadhinay. Markaasuma dhalinyara wada hubaysan oo burur wato intay meesha maan dagaal ku qaadeen dadkii, ilaa ay nin ay dhaawaceen. Waxaan ogsoonahay wiilasha ayaga inay falka ku dhaqaaqin. Waa la soo diray. Waxaa soo dirtay county government baa soo dirtay. Waxayna isticmaashay shaqaalaheedaba isticmaashay. Waxay ku isticmaashay ninka la taagnaa hadda kumahad, ninka la taagnaa oo doorashada ku jira ee siyaasadda ku jira ee kursiga ka dhacay laga qaaday, yaa ku isticmaashay county governmentkan. Waxaan ognahay in meelihii kale aan soo marna mase meel aan u soconno inay lacag bixinayso county government Garissa, lacag bixinayso. Lacagtan ay ku bixinayso inay wiilasha intay siiso ay dhahaan kac meesha rashwad ka soo dhali, mee dadka shaqa u qabato, dadka ma wax ku siiso. Nin bay hadda maanta la dilay oo dhiiggiis markaas daate. Yaa arrintaa u qoolan? Waxaan u sheegaynaa dowladdan uu mas'uulka ka yahay Cali Bunow Qorane, haddaad u malaynaysa sida in aad gambarkan magangeli aad ku heli, saa magangeli kuma helaysid. Waa lagu arkahayaa, Kenya oo dhan baa lagaa daawanhayaa, Garissa County oo dhan baa lagaa daawanhayaa. Inta hadlayna baa kaba inta hadlayso.
Waxaad ku dhaqaaqaysa ee falkan aad samaynayso, inta hadli maahan, intaan hadlaynayn ee mataqaanaa kula yaaban ee ka badan. Marka waxaan ku leenahay, waxa waxba kuuma tarayso. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cusii sooma ahayn, taa waxba kuuma tarayso. Xisaabta la iskumaan waxaa waaye, reer Gaaris haddii leeyahay oo 5ta sano lagu dhiibay hoggaanka lagu dhiibay, lacagtii ku soo maraysay 30 bilyan baa hadda intaan joog soo martay adiga, oo aan ahayn lacag hay'ad aan ka ahayn, waa lacagta ka imaatay exchequer, national government, lacagta ka imaatay Garissa County loogu talagalay. Intaas 30 bilyan baa la mariyay. Aw 30-ka bilyan shaqa ma lagu qabto? Maxaa biyo la'aan maalin kasta oga sheeganayna? Maxaan wada la'aan oga sheeganaynaa? Maxaan oga sheegnaa istaa la'aan? Maxaan ECD macalin la'aan oga sheeganaynaa? Shaqada muhiimka ee county governmentka loo dhiibay waxaa weeye in ECD nursery macallimiin ay u qorto oo ay soo canayso carruurta, waxbarashada carruurta lagu soo dadaalo. Maxaa shaqada u qabanaynin? Maxay u noqotay marka laga hadlo arrimahan oo kale in aad dhalinyaro aad soo dirsato oo aad dad aad isku disho oo nin la dilo? Maxay u socdo? Maxay u noqotay? Marka waxaan ku leenahay, haddii maanta government, county government aad maamulayso, arrinta lagu dhiibo waxaa weeyaan inay si fiican dadka aad u hagto oo hoggaanka aad u wanaagsanaado oo waxtarkaada la arko. Waa nasiib darra markay dadka hadlahayaan inay dhahaan, "Allah ilahi, ninka horaa ka fiicnaa," oo ad intaas habeen baa lagu soo jeedee oo lagu rafaadsanay gamarka lagu tahaye. Haddii Ilaah may gamar gacanta kuu geliya, adigoo lagugu xamanaya inay aad mataqaanaa aad maamul dheer aad soo martay oo ilaa ay dhiyo ka bilowday, DC aad soo martay, deputy PC aad ahayd, PS aad ahayd, intaasoo meel aad soo martay, maxaa marka maanta waxa marka maanta aqoon la'aanta marka hore maxay ahayd? Maxay waxa la dhihi karaa maanta ninka aqoon buu leeyahay? Adigoo maanta tuhunka ay tahay, yani annaga reer Gaaris ay kugu doorteen, qoys iyo qoys la'aanbo, ama qoyskaad ka dhalatay iyo qoyskaad ka dhalan, wixii Gaaris ka imaaday kulli ay kugu doorteen, yani laleeyahay yani ninkan aqoon dheer buu leeyahay oo xirfad badan buu qabaa, adoo saa lagu soo qaatay, maanta waxna ugu soo laabatay. Waxaan kuu sheegahayaa, sida haddaad bedeli weyso, waa bedelay side waqti aadna u gaabay, wax yar baa kuu soo laaban. Saad u tuman karto iskaga tumo, laakiin waxaan kuu sheegaynaa, codkeenna annaga inaan qabri galna ma ahane, codkeenna annaga ma raabi kartid, annagana ma aamusiin kartid, nooma handadi kartid. Haddaad inta nay handadana waan hadlaynaa, haddana beri waan hadlaynaa, oo berda waan hadlaynaa, oo saati kuxugaan hadlaynaa. Waxaan sheegaynaa wax allaala wixii baahi dadkeena ay qabaan waan sheegaynaa. Annaga Galmagala markaan idhahda 6 bilood waddada lama marin, 6 bilood lama marin, 6 bilood lama marin, roobka si u da'ay. Waxaa tiri 2000 oo kilomitir oo waxaan bixin baa tiri, jid baan dhisi, laami baan dhisi baa. Caaw waxaa intee ku dhamaaday? Aaw lacagtaas? Aaw ballanqaadka aad samaysay? Maxaa marka hore noogu sheegaysa annaga? Haddaad qaban karin, mase diyaar aad u ahayn, mase lacagta aad doonaysa inaad qaab kale ku isticmaasho, maxaad noogu sheegaysa annaga? Noo hawagelin hawada annaga, maxaad noogu beeri? Marka hore waan iska nooleen, wadalaan baan iska ahayn, waan iska sabri jirnay. Markaasana tir 2000 oo kilomitir baa idin samayni, ilbiriqsaa Galmagala ku tegaysaan. Waxaan kuu sheegaynaa, walaalow, khalad baad ka soo tahay, khalad ka soo soco. Annaga ayaa ku saxaynaa. Ummadda bannaanka taagan cod lama soo siinin, annaga codna la soo siiyey. Codka waxaa nala siiyey inaan kula xisaabtanno, shaqadaada qabaan ku leenahay.